Waxaan doonayaa ereyo kooban inaan ka idhaahdo 1da Juulaay. Marka ugu horreysa aan hambaliyeeyo shacbiga reer Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, aan ku hambaliyey 58 guurada ka soo wareegtay madax bannaanidii gobolladii Talyaanigu uu gumaysan jiray iyo israacii berigaa dhacay oo aanaan qomamaynayn, aanu islahayn midnimo Soomaaliyeed doona isku dar iyo israac naga ahayd. Waxaan jeclahay, maxay Soomaaliya ku sugnayd xilligaas? Annagu halkan waxaanu ka tagnay annagoo Maxamed Biixi Shuuriye doorannay oo dadka la haybsooco ka mid ahaa oo uu ka guulaystay dadkii laandheerayaasha sheegan jiray ee halkan joogay. Waxaanu halkan ka tagnay iyadoo kooxdii walaalaha Hargeysa halkan ka amba baxday 27-kii si ay ugu soo heesaan walaalahooda Soomaaliya ee calanka taagayey. 16-kii Juulaay 2002-dii maraan Dararmle waraystay, wuxuu ii sheegay inay ahaayeen Cabdilaahi Qarshe, Maxamed Axmed, Maxamed Yuusuf, Dararamleh iyo Xasan Gidhin. Xaaladda annagoo ku jirnaa oo xaalad Soomaaliyeed ku jirna oo halkii ugu sarraysay qowmiyadda Soomaaliyeed soomaalinimadu istaagi lahay taagan ayaannu Xamar tagnay. Xamar maxaanu ugu tagnay? Xamar waxaanu ugu tagnay nidaam qabyaaladeed oo musuqa oo soo bilaabmay 1950-kii markii dowladda ku-meelgaadhka ah la siiyey Cabdilaahi Ciise ka madaxda ahaa. Waa tobanley 50-kii ilaa 60-kii kala dhacaasaa jiray, annagoo taagan halkii ugu sarraysay soomaalinimada iyo iyagoo taagan musuqa iyo qabyaaladdaas. Siday VOA-du sheegaysay jimcihii dhowaa, may jirin dimuqraadiyad astaan u noqota Afrika ee maamul qabaliya oo musuqa ayaa jiray. Suugaantii berigaa jirtay ayaa ka tarjumaysa. Cabdilaahi Suldaan baa 61-kii tegey: "Ninaan dawlad baa Xamar fadhida, ha u dabaaldegina, hadduunbaa sidii buul duqeed daaha loo rogeeyey, iminkay u doonyaysan tahay, sheeyadii dilay iyo iminkaa la doondoonayaa Dir iyo Daarood." Cabdilaahi been kuma hadli jirin. Ninka odhanaya Cabdilaahi waa beenaale oo dimuqraadiyad baa berigaa jirtay, shaashadaha isu soo taago. Waxaa jiray shiribkii laga ciyaari jiray Xamar: mar waa Rasaaq, mar waa Rashiid, inta kale marootiya. Annagu maanaan tirin. Cabdilaahi Ciise prime minister ahaa. Baabuurta Soomaaliya waxaa ku tiilay GS, waxay u taagnayd Guberna Somalo, waxay u beddeleen Guberna Sacad. Baarlamaan baa jiray, diwitaatayaal baa la odhan jiray, halkan xildhibaanka laga yidhaa. Baabuur AN ku taalla Assembleya Nationale ayay wadan jireen. Dadku waxay u yaqaaneen anuunbaa nool. Annagu xaaladaasaanu ku tagnay, dabeedna musuqaasaanu dhex gallay. Xisbiyadii gobolladan ka tegey Somaliland, SNL, USP iyo F, ayaa la siiyey ra'iisal baarlamanka. Nin Qablan la yidhaahdo oo USP ah oo reer Laasqoraya ayay soo saareen inuu ra'iisal baarlaman noqdo. Qolo kalea ku tidhi, haddii aad noqoto reerkeennaa ra'iisul wasaaraha waayaya. Sidii buu kaga noqday uu ku diidey. Xaalad caynkaasaanu ku tagnay, kala dhacaasaanu ku tagnay. Dabeedna musuqaa iyo qabyaaladdaas Soomaaliya dimuqraadiyeed ma arag. Soomaaliya nidaam qabaliya oo aan hubaysnayn baa ka talinayay sagaalkaa sannadood. 21-kii sannadood nidaam qabaliya oo hubaysan baa ka talinayay. Maantana isla nidaamkii qabaliga ahaa ayaa ka talinaya, welibana u dheer tahay dulka qabsasho ajnebi ah oo dalkoo dhan gacanta ku haysa. Taasi waa taas. Kala dhac kaloo tobanleeya ayaa iminkana yimid. 1981-kii buu dagaalku halka ka bilaabmay, 91-kii inuu ka dhammaaday. 91-kii ayuu koonfur ka bilaabmay dagaalku Soomaaliya, ilaa maantana wuu socdaa. Labadaa xaaladood baa jiray berigaana. Qusurka oodan ayaannu gallay, maantana diyaar uma nihin inaannu kii mid la mida gallo. Walaalaha iyaga Soomaaliya, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaanu u sheegaynaa inay la jaan qaadaan waayaha maanta ka taagan Geeska Afrika. Bariga Afrika waxaynu arkaynaa Eritreya iyo Etoobiya halkay marayaan, waa kuwaa gacmaha isqabsaday. Xasan Cumar Albashiir baa wuxuu martigeliyey Salva Kiir iyo ninkii kale la dagaalamayey. Xaaladdaasaa taagan. Labada dalba labadaa dalweyne ayay ka tegeen oo ay gobonnimadoodii ka qaateen. Waayahaasaa maanta ka abuuran halkan. Marka maanta in la yidhaahdo waa muqaddas, ereybixinta muqaddasna kuma jirto ereybixinta siyaasiga ah oo digshineeriyada ay ku yaallin ereyada siyaasigii muqadas ka soo heli maysid, laakiin inta waxaad ka helaysaa kuwa diiniga ah, waayo siyaasaddu meel isma taagto. Walaalahayo waxaanu ugu baaqaynaa inay xaqiiqsadaan waayaha maanta taagan. Annagu gadaal uma noqon karno.
Walaalkaa xaq wuxuu kugu leeyahay markuu baxarka iyo dhibaatada ku jiro inaad u gurmatood gacanta soo qabato. Maanaan arag walaal dhimanaya oo bad ku jira oo aan ka bixi karin oo walaalkiisii kale kale leh kaale aadna soo gala adila dhimatida, maynaan arag. Marka annagu waxaanu u taagannahay israac iyo isku dar bay ahayd. Riyadii shanta Soomaaliyeed way burburtay. Innagu ma nihin dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed way inaga badan yihiin. Marka waxaanu idinku baaqaynaa inaa waaqica u soo noqotaan, inaa xaqiiqada aragtaan, in waxa maanta ka dhacaya geeska Afrika ku cibro qaadataan oo ah walaalnimada iyo mustaqbalka wanaagsan iyo isgarabsiga iyo isgaashaamaysiga aad ka xigtaan oo aad sidaa ku xaqiiqsataan inay Somaliland tahay qaran madax bannaan ay xaqna u leedahay. Waayo annagoo dowladdoona la aqoonsan yahay baanu idin nimid.